أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله mahad leh dad muslim naga dhigay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinayaa waxaan isku sheegaynaa kuwa ku intifaaca oo aniga ugu horreeya, insha Allah, Allah naga dhigo. Wax loo kulmo waa cibaado Ilaahay dartii aan kulannay. Mowduuc laga hadlaya ee walaalaha ay doorneen ku sugnaanta diinta, mowduuc sahlan ma aha, waa mowduuc oo cid kasta ay u baahan tahay weeye. Caalim iyo nin caalim ahayn, nin wax garanaya iyo rag iyo dumarba. Waana mowduuc joogto ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisid aad iyo aad ahamiye gaar ah u siin jiray oo ilaalin jiray. Maxaa yeelay mowduuc wuxuu ku tacalluqaa qalbigu ku tacalluqaa. Mowduuca athabaat cala alxaq ama athabaat cala addiin, diinta in lagu sugnaado, asaas waxuu ahaa qalbiga u ah. Qalbigana inamaa sumiya alqalbu litaqalubihi, qalbigana waa isbabedelayaa, bayna asaabici araxmaan uu ku jiraa yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana halbowlaha qofka muslimka ah ama qof kastoo bini aadan ah. Haddii la yidhaha physics ahaan, physical ahaanna, qofka markuu dhakhtar aadayo, hadduu caloosha laga hayo ama indhaha laga hayo ama xubnaha kale laga hayo, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka appointment u sameeyo, muddo oy ballanka qaadato. Laakiin hadduu yidhaha wadnaha physical ahaan iyo xanuunaya, isla markii ayaa lala cararayaa. Maxaa yeele waa meel halbowle ah weeye. Maradkaas sidoo kale qofka muslimka ah, kan macnawiga ah, kaas waa kii xisiga la dareemayay. Kan kalena sidoo kale, qofka haddii uu qalbigiisa uu thabaat diinta ku nagaan waayo, waxa waaye qof uu halaagsamo weeye. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: tucradu alfitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Wuxuu yidhi fitanka qalbiga aar aayar u gelaysaa, marba waxbaa ku siqaamaya, ku siqmaya. Markaasuu qofku wuxuu noqonaya uu leeyahay xataa asbaxa koob la gidiyo kale aan macruuf galaynin. Koobka markuu feedan yahay waxbaa lagu shubi karaa, waxbaa laga dhimi karaa, laakiin qalbiga haddii fitanka ay ka bataan, waxay noqonaysaa mid uu daboolmo, uu macruuf iyo wanaagba waxba uu geli karin. Saas daraaddeed ayaa masalada thabaadka oo diinta ah dhowr qaybay leedahay ay oo qofka ay kaga dhici karto. Athabaatu cinda alfitan, qofka markuu fitno ku dhaco wuxuu u baahan yahay, casriga hadda marayno waa casr alfitan, waayu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fitanun ka qatici leyla imaana ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fitan oo sida mugdiga cudurka habeenkoo kale qofka uu dareemaynin ayuu diinta ka naqanaya, ilaa ay gaarto uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusbixu musliman wa yumsi kaafiran. Qofka subaxdiina muslim uu ahaa yuri, galabtiina gaalow naqanaya. Oo yumsi musliman wa yusbixu kaafiran, galabtiina muslim oo subaxii waagi markuu baryana waxay tahay. Walidaalika diinta nagaashadeedana Ilaahay subxana wa tacaala qulubtaas oo ilaaliya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum, fiirinayo qalbiga ayaa asaasa qofka inuu ka dadaalo fitanka, maadaama ay fitankaas dhacaya. Waxaa noo muhiim annagoo reer galbeedka ku nool badamadan oo kale waa u nugulnahay fitankaas oo kale inay nagu dhacaan. Fitankana nebiga calayhi salaatu salaam ay ku dhaceen laftigooda, naftigiisa ayaa lagu tijaabiyey. Maxaa yeele qofka markuu sugnaan tahay Quraysh Maka, nabiga calayhi salatu salaam diintiisa say ugu leexiyaan, waxay damceen inay qalbigiisa la wareegaan. Maxaa yeelay nafta mar kasta iyo shahawaadka, fitanka waxaa laba nooc waaye. Waa fitan shubahaad ah oo qofka diintaba shubha ka gasho, oo qowlooyinka mulxidiinta la dhahaya oo Ilaahay jiritaankiisa inkiraya marka dambe, oo qofkaas diinta wuxuu ku dhacay shubhu ku dhacay, iyo mid shahawaad ah oo ah mansab iyo jaah iyo maal. Marka aniga dadkeenan reer galbeedka jooga labadaba waana laga helay xaqiiqatan, dad wax bartay oo Ilaahay wujuudkiisii shaki laga geliyo oo fitankii oo shubahaadkii ku dhacay, iyo alo inteena badan oo dumarkeenna iyo raggeenna ah, ganacsiga aan gelayno, dukaamanka aan furanayno, waxaasoo dhan ma dareemaysid. Waxaa u malaysaa adduunka inaad kasbatid, laakiin waxay kuu jiidaysaa sabaadkii ku nagaashihii diintay kaa leexinaysaa. Walidaalika Quraysh marka waxay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay arrintaas ka fadneeyaan. Waxay u tageen Abi Taalib, sidii sira Ibnu Hishaam uu sheegayo. Waxay yidhi: Maxamed diintan oo wada maxay tahay? Muxuu ku doonayaa diintan? Diintan maxaa ku doonaysaa adiga? Bedel maa ku qaadanaysaa diintan? Marka hadduu raba yidhi jaah, waxaan ka dhigaynaa tiri sayid alquraysh aan ka dhigaynaa, magacaan siinayna. Waa laga yaabaa marka annaga waxa casrigeynaan In diintaas diinta lagaaga dhaqaajiyo, in lagu yidhaaha kursiga lagu siinaya, waxbaa xukumaysa, baarlamaanka madax ka naqane, xisbi hebela ku biiraysa, oo diintaada markaas si aayara. Waa nafsa ariiqa ay Quraysh ay kula dhaqantay Nabiga calayhi salatu iyo saxaabada ay kula dhaqantay wey. Waxay yidhahdeen hadduu maal rabane aqna annaasaan ka dhigaynaa, saasay leeyihin sida Ibnu Hishaam. Hadduu lacag rabane lacagna inaan u aruurnaa siinaynaa. Dadaa waxaa la leeyahay waxbaa lagu furayaa, businessmana lagaa dhigayaa, waxbaa lagaa dhigayaa. Walidaalika waa fitanka oo sabaadka u baahan annaga halkaan noo hayso. Hadday wuxuu yidhaheen xanuunsan yahay, waa daaweynaynaa, waxbaan u qabanaynaa, waxaa laga yaabaa magaaladaada waddanka Soomaaliya wax kaga qabanaynaa, bal madaxaan kaa dhigaynaa nalagu yidhi, halkaas ayaan ku geynaynaa, annagaa ku wadano. Waa aragteen siyaasiyiinteena maantana hebel hebelaa wato, hebelaa wato dhahay. Walidaalika fitanka jaaha oo nabiga loo bandhiga wey. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam mowqaf adoo ka qaatay, kaas waan kaa rabnay inaan annaga ku dayano. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, asagaa ku dayasha leh. Walidaalika wuxuu yidhi: wallahi ya cam low wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr ma taraktu xataa yudhir allahu wayuhlika duunahu. Ereygaasaa la rabaa ayaa habaadka ah. Nebigu waa sugnaaday. Wuxuu yidhi: adeero, waxaan ii sheegaya iska daa. Hadday dayaxa ay soo bisha ay soo jaraan, qoraxda ay soo jaraan, ay ma dhici karto, waa mustaxiil in qoraxda la soo jaro, ay gacantayda midigta ay saaraan, ay dayaxana ay bidixda ii saaraan, hadday sameeyaan, wuxuu yidhi, aniga arrintan kama tegaayo, diintiina ku sugnaanaya. Fitankaas annaga waana haya, waa fitanka oo ah oo jaahiga la isku qaanayo. Sugnaanshaha waxaa u baahan alibtilaa cinda alibtilaa. Qofku waa la imtixaani karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka asagoo waxba galabsan uu imtixaani karaa muslimka. Maxaa yeelay muslimka wuxuu yidhi ashaddu ibtilaa'an, wuxuu yidhi nabiga alayhi, waxaa la aad loo imtixaanaa yidhi alambiyaa uma alamthal amthal. Haddaad aragtid gabar cudur lagu soo salliday, cunugii oo disable dhashay, oday iyo dhibkaas haysta, oday faqri ku dhacay, oday maantana isbitaallada ku dhaqanayo, hada laysa macnaha iyo sharaysanin. Maxaa dhacay? Habaadaa laga rabaa, inuu sugnaadaa la rabaa. Qofku inuu yidhaha qul lan yusiibuna ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun, inuu yidhaha waxaan Ilaahay ii qadaray. Alqadaa walqadar iimaankeeda wuxuu ka mid yahay asbaabu thabaat uu ka mid yahay. Qofku uu aamin, maxaa yeelay haddii uu qofka cudur ku dhaco wuxuu dhihi karaa: Ilaahay muxuu aniga cudurku igu soo riday? Ilaahay muxuu ii jirrisiinayaa? Ilaahay muxuu gaalada waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo gaalkaa Ilaahay maal muxuu u siiyey? Ilaahay gaal caabudnaan wax kuma bixiyo, risiqa asaa isku qoray Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa min daabatin cala alardi, gaalka daabadu ku jira, kullu maa yadubu cala alard ilaa cala Allahi risquha, asaa ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa marka uu dhib ku dhaco, dad waxaa jira markay ibtilaaga ay Ilaahay masiiba, cunugaaga weynaa dhimanayo, cunugaa lagaa dilaa, ninkii aabbihii guriga marsuufa la qaadaya, waxaas ibtilaagaa weeye. Masiibadaas oo kugu dhacayso, nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin. Marka in sabriga ayaa loogu gudbi karaa. Qofka hadduu sabrayn oo dhib markuu ku dhaca oo dhahay wallahi diinta limaada. Walidaalika ayadoo Ilahay wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfin. Ilahay wuxuu yidhi dad waxaa jira diinta gaar ka taagan, geesay ka taagan, koonay ka taagan, in asaaba hadday musiiba ahaato inqalab waa iska dinaya. Wuxuu leeyahay Ilahay muxuu ciqaabayaa, Ilahay hebel saasuu sameeyey. Qofkaas waxaa leeyahay habaadaa ka maqan. Idan naxnu waxaan u baahannahay waqtigan oo kale inaan baranno carruurteenna, raggeenna, dumarkeenna inay bartaan athabaatu cinda almasaa'ibi. Masaa'ibta markay dhacdaan maxaa dejiya? Waxaa malaha sheekh kalaale wasaa'ilaa jira lagu dejiya, laakiin aniga ahmiyadda ii sheega la yidhi keliya mawduuciga uu qoseeya. Idan hadday masiibada saas dhacdo, Ilahay waxaa laga yaabaa qof kale ibtilaa waa masaa'ibka waa fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa ninna cudura lagu soo imtixaanay, ninna maala lagu imtixaanay, maal badanaa Ilaahay siiyey. Walidaalika waxaa laga yaabaa inuu kadsoomaa laga yaabaa kaa Ilahay owlaaduu ku siiyey, xaas fiican uu ku siiyo baari ah, wuxuu cilmiguu ku baray. Waxaa laga yaabaa in aas tidhaahid wallaahi bilaahi Ilaah waa i jecel yahay, aniga Ilaaha caabudaa ila. Maya, maya, maya. Waxaa laga yaabaa kama ana musiibada inay ibtilaa imtixaan ay tahay, barwaaqadana waxaa waa wanabluwukum bilkhayri bishari waalkhayri fitna. Ilahay saas uu leeyahay, qofkan la qaasin karaa. Walidaalika gaalada hadda wax la siiyey, maalka la siiyey iyo horumarkan ay gaareen waxaa lagu siiyey fitnay ku jiraan, fitanka waa ku dhaceen laftigooda. Ilaahay suurat Alancaam suurad cajiibaa ku jirto, wuxuu leeyahay gaalada waa nagu caasiyeen. Waxay ahayd inuu yidhahdo qofka kugu caasiyo inuu la dilo oo Ilaahay oo lug la gooyo oo Ilaahay inuu caqaabo. Maya, Ilahay wuxuu leeyahay falamaa nusuu maa dukuruu bihi. Gaalada laga hadlaya suurat Alancaam. Ilahay wuxuu leeyahay markay na ilaabeen ee nagu caasiyeen, maxay ahayd? Waa dilin maya? Waa baabin maya. Falamaa nusuu maa dukuruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Macnaheeda waxaa weeye qof muslima laga yaabaa Ilaahay inuu maal siiyey, carruur siiyey, haddana inuu carruurtaas uu ku fitnoobo oo is yidhaaho Ilahay adi waa ku jecel yahay. Laa, Ilaahay xubbi kuguma siinin.
Waxaa waaye waa lagugu imtixaanayaa. Haddaad ku kibirtid, waxaa laga yaaba markaad ku faraxdid. Walidaalika dadka lacagta leh oo mamaalka leh, Ilahay nicmada siiyey, hadday nicmada Ilaahay kaga shukri waayeen, waa ka dhib badan yihiin ninka faqiirka oo la imtixaanay. Ninka faqiirka wax haysanin, haddii ilmo la'aan la dhigay, gabar ilmo haysanin, ninaa carruur dhalin, imtixaan waaye. Laakiin kan 10 cunugaa la siiyey, 10kii ka fidnoobeen, yaa xanuun badan? Waxaa xanuun badanaa kan wax la siiyo haddana laga qaada. Gaalada saasaa lagu sameeyey marka.